Ka hadlaynaa waa dariiqii Shiraaqle ka gudbeeyey ina Mooge u gudbeeyey. Dariiqaasi waxaa shacbiga mar hore sameeyey, waxaa la dhigay laami iyo waa la dhigay concrete. Dariiqaasi wuu qodmay, dhinaca xigta bariga ayuu ka qodmay, daadku uu dhacayey. Haddii hadda aan wax laga qabanna, dariiqaasi wuu go'aya. Waxaan leenahay dadweynaha ku nool labada dhinac ee dariiqu anfaco ama dadka reer Somaliland dhammaantood, waxaan u leenahay dariiqan ha loo soo gurmado, ha laga qabto, li'annu dee cid wax ka qabanayso kale ma jirto. Waa arkaysaan, waxaa ku soo ururay halaalkii kudaafada ahaa baa hoos yaalla. Dhinacaa wuu ka qodmay, hoosta hoose wuu ka qodan yahay, ilaa wuxuu qodan yahay 4 mitir buu hoos u qodmay. Roobka ugu horreeya ee yimaadaana wuu qaadaya, wuu goynaya magaaladii. Markaa way kala go'aysaa, waxay noqonaysaa in laysku noqdo bridgekii weynaaye magaalada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay nin kasta oo doonaya, dowladdii hoose waxba kama qaban, cid wax ka qabatay ma jirto, laakiin waxaan leenahay dadweynaha labada dhinac ku noolina ha u soo gurmadaan, dowladduna ha ogaato. Dowladda hoose ninkii hunguri ka hayo ee doonaya inuu soo doonto ama maayar soo doonto ama dowladda hoose, dowladdii hoose jirtay ee hadda waqtigeedu sii dhammaanaya waa taa, dee waxba aan ka qabanaynin ogeyn. Marka waxaan leenahay aan ka waaninayna ninkii aan xilkaa qaadi karaynin ha iskaga joogo. Sidaasaan annagu leenahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa in wax laga qabto dariiqa hadda si dhaqsa wax looga qabto. Tuska ugu horreeyana way go'aysaa, wax isu gudbayaana ma jiraan totally. Waxaan u damqanaynaa waa muwaadinnimo, waa dadnimo, waa dalku aan u danqanayno iyo dee waddankii oo maaragtay halkaa u dhammaanaysa labadiisa dhinac oo kala go'ayo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Hana lala socdo arrinkaa, hana la isugu yimaado labada dhinac, odayaal hadday tahay, tujaar hadday tahay, wax kasta hadday tahay, ama dowladdu hadday ka qayb gelayso. Way timi si aan qaab ahayn ama aan ku habboonayn ayay usii qarribeen. Weliba waxay ku soo celiyeen dhagxantii. Halkaa dhagxantii baa ka soo haysata, xagganina waa gudbi weeyaan oo waxaa ka haysta dee waddadii baa ka haysata. Biyuhu markay halkaa ku dhacaan dib bay u soo noqonayaan, way goynayaan. Way la tegayaan daadka ugu horreeya kusoo horreeya la tegaya. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum. Maxamed Xasan Xuseen baa idinla hadlaya, injineer Maxamed Xasan Xuseen.